Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhi ay maanta iskugu yimaadeen ugu dooday muddo kordhin xileed oo loo sameeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici. Hindisihaasi oo mushin codeed la geliyay ayaa aqlabiyadda Golaha Guurtida Somaliland ugu codeeyeen muddo 2 sano ah oo loo siyaadiyey xilhaynta madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo muddo 2 bilood ka yar ka dhineed xilhaynta sharcigooda. Tallaabadan muddo kordhinta ay qaadeen Golaha Guurtida Somaliland ayaa ah mid muddo dheer la hadal hayay, inkastoo ay jirto diidmo xooggan oo ka imaaneysay xoogagga mucaaradka ah. Horey Somaliland waxaa ugu dhacay banaanbaxyo dhiig badan ku daatay oo lagu dalbanayay inay doorashadu ku dhacdo waqtigeeda oo ah bisha Nofeembar ee 2022-da, laguna diidanaa in lagu tillaabsado muddo kororsi. Haatan weli ma shaacbaxsana sida uu mucaaradku ugu jawaabi doono muddo kordhinta cusub, waxaase jirta suurtagalnimada diidmo looga hor yimaado. Dhinaca kale, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa isku khilaafsan qadiyado isla doorashada la xiriirta, kuwaas oo u kala jabay laba garab haatan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.